Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2025-ka updateka u dambeeya waxaan kugula wadaagayaa, maadaama Facebook mar walba badhanada updateka wax siyar weydaariyo oo meelihii aad ku taqaanay laga bedelo, sida Facebook page aad leedahay loo tirtiro ama loo masaxo. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa Facebookeena. Intaa kadib waxaynu imanaynaa, saaxiibayaal, profilekeena. Hoos baynu u soconaynaa, waxaynu imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay Setting and Privacy. Bashqada yar baynu soo furaynaa. Sidan markaynu usoo furno, settingka aynu sii dooranaynaa. Settingka markaynu dooranno, hoos baynu u soconaynaa. Waxaad imanaysaa sidaad u socoto meeshan ay ku qoran tahay Your Information. Halkan waxay noogu jirtaa meel ay ku qoran tahay Access and Control. Kani ayaad click siinaysaa. Sida tan markaad u doorato, waxa weeyaan laba doorasho ayuu ku siinayaa. Ma waxaad rabtaa in layara deactive laga dhigo oo muddo uu sidaa ku xidhnaado ilaa intaad adigu ka furayso, yacni laga qariyo dadka kale oo dhan pagekaagii in uu jirana aan la ogaanayn, ama ma waxaad rabtaa inaad gebigiisaba saaxadda ka saarto? Haddii aad rabto inaad saaxadda ka saarto, kan hoosaa tickta saaraysa, kabacdi continue baad oranaysaa. Laakiin haddii aad rabto in pagekaaga uu ku jiro oo sidoo kale laakiin aynay dadku aragna, cancel ayaad oranaysaa. Saaxiibayaal, saasaa haddaad delete garanaysana loo masaxaa, continue loo siiya, pagekana saaxadda looga saaraa.